Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goor alla goorto nii soo gaaro, like iyo share-taba waa dhankiin iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta laba arrimood oo keliyaynu ka hadlaynaa, laakiin waxaa la yaab leh meel kasta ee galaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland annaga waynu ka soo saarnaa. Wax kasta ee u maleegaan Somalilandna waynu ogaanaa, waynu ka hortagnaa. Haddaba xalay waxaa soo galay magaalada Buuhoodle ciidamadii la oran jiray ee burburay ee Liyu Booliskii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ma garanaysaa kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Haddaba 70 ciidan ah ee la yiri ku biira militariga federaalka Etoobiya ee diiday, dabadeedna ayagoo wata lix gaari oo tiknika ah, weliba gawaarida la yidhaahda qabaallada, ayay la soo galeen magaalada Buuhoodle, ayagoo halkaa u yimid ficil iyo wax la yidhaahdo qabyaalad. Waynu ka warhaynaa in ay soo galeen xalay, waxayna diideen in ay ku biiraan militariga federaalka ee Etoobiya, ayagoo odhanaya waxaynu u hiilinaynaa Laascaano. Laakiin waxayna ogeyn Laascaano inay joogaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland manaxayaalka ah. Horena waan u sheegnay, ayagoo Liyu Boolis ah ayay dagaalkaa ka qayb galeen ee iska hor yimaadeen ciidanka militariga difaaca Somaliland oo nolosha lagu qabtay. Iminkana baktigoodaa laga tallaabsan, waayo qabyaalad baa keentay halkaa. Taas marka halkaasaan kaga tago. Arrin kaloo waxaan rabaa in aan u sheega bulshada reer Somaliland, inta aan ku maqannahay Laascaano ama bariga gobolka Sool, Somaliland qorshooyin kaloo loo soo maleegay baa jira, sida aynu ku hayno wararka sirdoonka. Haddaba saddex magaalo ayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland calaamadaysteen inay hub soo geliyaan, dabadeedna la yidhaahdo maxaa laga hadlaa Laascaano. Bal u fiirsada hadalkayga, oo waxay ka dhacaysaa Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland saddexdaa magaalo ayay qorshaysteen in gudaha ay ka bilaabaan wax la yidhaahdo qalalaaso. Sidaad ogsoon tihiin ama aad dadka aanan ogeyn, waxaan u sheegayaa khaasatan ciidamada sirdoonka Somaliland iyo ciidamada nabadgelyada, xuduudaha dalka Etoobiya eenu leenahay gawaarida ka soo gudbaysa ee qudaarta sida ee ma garanaysaa ee qaarkoodna sida alaabaha kale waa in midh midh loo baaraa, waayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland go'aan waxay ku gaareen hub qarsoodi ah inay soo geliyaan magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa, oo weliba Berbera loo gudbiyo hubkaana, dabadeedna la yidhaahdo maxaa bariga Sow laga hadlaabe, Hargeysay ka dhacaysaa ama Booramay ka dhacaysaa ama Berbera. War waddankan cadow badan buu leeyahay. Annaga god kasta ee galaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waan kaga dabagalayna annagu. Waxaa xaqiiqo ah in faragelin ballaaran ay nagu hayaan ninka la yidhaahdo Cagjar iyo wixii asaga la mid ah ama la halmaala ama maamulka Cagjar. Hubkaasna waxaa laga soo gelinayaa meesha la yidhaahdo kilinka shanaad, oo waxaynu ka codsanaynaa ciidamada xuduudda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaaliya in aad xuduudaha aan la leenahay Etoobiya in aad saartaan xoogga. Somaliland si bareera baa loogu soo duulay. Maantana waxay marayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland In ay gawaari kusoo kaydiyaan hub ama kusoo qariyaan, la keeno saddexda magaalo ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna halkaasay ka bilaabato. Laakiinse annagu marnaba ka yeeli mayno cadowga Somaliland. Meel kasta ee galaan annagu waan kaga dabagalaynaa, waana mid muqadas nuga ah. Bal u fiirsada hadalkayga, waxaan ku celinayaa oo 10 jeeran ku celinayaa: ciidanka difaaca Somaliland, khaasatan ciidamada xuduudda, gaari kastay soo gala, ama ha sido qudaar ama wax kale ha sido ama qaad ha sido, xataa in la baaro, mid mid loo baaro dadka ka soo tallaabaya xuduudda Etoobiya, khaasatan kilinka shanaad iyo xuduudda Somaliland inta u dhaxaysa. Waa in baaritaan aad iyo aad u ballaaran lagu sameeya. Haddaba waxaan halkan fariin ugu farayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: nabadda iyo midnimada aada haysataan ayaa rag u bareeray inay burburiyaan. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka waaweyn ee siyaasadda isku haysta yaan lagu dhex milmin. Waa inamadeennii, waa dadkeennii. Siyaasad hadday isku haystaan ayaga u talla, annagu ma faragelinayno. Laakiin annaga waxaa mas-uul ka nahay ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Shacabun waxaan leeyahay, amnigiinnii iyo horumarkiinnii baa duulaan lagu yahay, oo maantana la rabaa in Etoobiya laga soo geliyo hub kontrabaan ah sida Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera ee halkaa rasaas ugu bilaabato. Laakiin macal asaf waxaa aad iyo aad ugu xunnahay in dadka qaar ayagoo waxaa fahansanayn loo baahnaa inay fahmaan, qaarkoodna dan iyo xaaje aan ka lahayn oo weliba reer Somaliland ah. Laakiin annaga wayna danqaysaa, waa mustaqbalkii ubadkeenna waddanka, waa mustaqbalkeenna. Haddaba waxaan leeyahay, war saad u wada dhan tihiin, wada jir baa horumar lagu gaaraa. Soomaaliya ayaa nilagaga soo duulay oo niman la yidhaahdo Daarood ayaa waxay rabaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland inay kala dhantaalaan, oo Etoobiya oo Cagjar aynu ognahay inuu yahay nin daaroodismka ku weyn, in halkaas oo hadda ka horna ka soo diray ciidan ka dagaalamay bariga gobolka Sool, maantana hubka torobaana soo gelinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana idinka unbaa isku maqan. Waa in ishiina meel fog ee wax ka aragtaan. Waddankan duulaan baa lagu yahay. Waddankan dad baa waxay u kaba gashteen ama dhexday u xirteen inay burburiyaan. Laakiin waxaynu leenahay ciidan amni, ciidan dalka difaaca, shacab wanaagsan. Bal u fiirsada haddaba, waxaad ka soo bilaabaysaan Caasha Cadda meesha la yidhaahdo ee cirifka shishe ee galbeedka ah ilaa maa cirifka shishe eegada ee gobolka Sool ee Etoobiya xuduudda kalena. Waa in ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogga ay ku saaraan ilaalinta waxa soo galaya. Annagaa iminka waxaa la rabaa in hubna lagu agbeero, dabadeed hubkaa marka la soo geliyo gudaha in dadna lagu dhex beero, la rabo inay magaalooyinkana ka bilaabaan rasaas. Laakiin waa habeenkii xali tegey, kalena yeeli mayno. Warkaasna annaga meel kasta ay galaan sirdoon baa inoo jooga, wax kasta ay damacsan yihiin sirdoon baa inoo jooga. Waxaynu leenahay wadajirka iyaga waa mid muqadas ah. Daaraha dhaadheer ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera aynu ka dhisannay ayaa rag duulaan ku ah oo horumarka iyaga diidan, nabadda yada diidan, wadajirka iyaga diidan ee nagu soo duulay, qaar Soomaaliya nagaga soo duulay iyo qaar Etoobiya nagaga soo duulay iyo qaar dibadaha nagaga soo duulay. Marka waxaan leeyahay, midnimada Somaliland waa mid muqadas ah. Shacabkan waxaan leeyahay, il gaara ku eega ciidanka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, garab siiya wax alla waxaad aragtaan ee aad ka shakidaan usoo gudbiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.